Naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan ayaa xalay soo bandhigay buug laga qoray Allaha u naxariistay aabihii waxbarashada Soomaalida, Maxamuud Axmed Cali. Buuggaasi oo uu ku qornaa luuqadda Carabiga, islamarkaana uu qoray wiil uu dhalay marxuumku, ayaa si weyn loogaga sheekeeyey taariikhdii faca weyneed ee Maxamuud Axmed Cali. Mustafa Xaaji Axmed Xaaji Diiriye Shaybe oo buuggaasi soo bandhigay ayaa sharaxay muhiimadda buuggan iyo qaybo ka mid a taariikhdii marxuumka.
Ibraahim Maxamuud Axmed Cali waa inankiisii. Waxau ku qoray dalka Gadar 1999-kii. Buuggu dhowr qaybood buu isugu jiraa. Mar wuxuu ka sheekeynaya Maxamuud Axmed Cali taariikhdiisii, mar wuxuu ka sheekeynaya waxbarashada, dhibtii iyo hagardaamadii iyo daalkii loo soo maray. Maxamuud Axmed Cali 1903-dii ayuu ku dhashay koonfurta magaalada Burco ee joogno. Waa nin dhalashaan ka horjeeda gobolka Togdheer. Maxamuud wuxuu ahaa aabbihii waxbarashada ummadda luuqadda af Soomaaliya ku hadasho. Horta wuxuu ahaa baa nin dheer oo dhuuban oo maxay tiri marka la sifeynaya shakhsiyadiisa la waa nin yaran kulul buu ahaa.
Mas-uuliyiinta Halkaraan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo dhiirigeliyey cid kasta oo soo bandhigaysa buug waxtaro leh bulshada iyo taariikhda dadkii wax ku-oolka ahaa ee bulshadu magaca iyo miisaanka ku lahaa, tacab badan oo soo galay aqoonta iyo horumarka kale ee qarankan. Waxaa isaguna habeen hore khudbad ka hadlaysay wadaniyada dhallinyarada magaalada Burco u jeediyey Ismaaciil Yuusuf oo loo yaqaano Ismaaciil Yare. Waxaanu fariin ku saabsan xaqa uu wadanku ku leeyahay dhallinyarada iyo sida ay u habboon tahay inay waajibaadka qaranka xil isaga saaraan halkaasi uga soo jeediy.
Inaad idinku raganimadiinna iyo kartidiinna iyo sharaftiinna iyo tacabkiinna intaad muujisaan Somaliland u hagar baxdaan. Dareenka wadaniyadeed, Ilaahay wuxuu sameeyey shucuub iyo qabaa'il, shacbi buu inaga dhigay reer Somaliland la yidhaahdo. Waddan kastaana dad iyo dal buu leeyahay. Waddan aanu dadkiisa u hagar bixinna ma tanaado oo ma taaba qaado. Waddamada maanta adduunyada horumaray waa waddamo dadkii lahaa ka shaqaysteen, waa waddamo tacab la geliyey oo kuwii iyagu lahaa ay u hagar baxeen. Sidaas bay horumarka ku gaadheen. Innaguna sidaasi lamida un baynu horumarka ku gaadheen.
Dhalinyarada gobolka Togdheer oo isku duubanaya inta badan isku howla inay bishiiba hal mar ku soo casuumaan gobolka Togdheer shakhsiyaad ay u arkaan inay da'yarta wax u faa'iideynayaan. Mustafa Cismaan Magaalo, muuqbaahiyaha qaranka, Burco.